Kuwa marka maanta meelaha ka hadlayo oo dhahaya Farmaajo waa isdhiibay, Xasan Sheekh isu dhiibay, Xasan asaa koobi ah, koobiga arrinteena soo qaatay, copy paste waay Xasan taynuu soo qaatay, tii anagu aan wadnuu soo qaatay, midda anagu aan wadnay iyuu Xasan Sheekh soo qaatay. Dad anagu isdhiiba ma nihin, Xamar ciidan marti ugu nahayna ma jirto. Go-aankeenu waa cad yahay, kii galgala lahay iyo kii ooyi lahayba. Waxaan arkayay kuwo taageerayaasha oo mataqaanaa Xasan Cali Kheyre kamid ah, wuxuu soo qoraya: "Haa, Soomaali Maxamedey, Farmaajo mucaarad maahan, waa ka baxayey, Xasan Sheikha isu dhiibay," iyagoo dhaha waa arkayo. War annagu annagaa soo qornay 2018-kii doorashada, annagaa soo qornay, tii yaana wadnaa ahay. Marka in adeerkay Xasan Cali Kheyre wadnaha nabara ugu taagan waa ognahay. Doorashadii ou shalay ka shaqeey waayaan rabnaa maanta in maanta laga shaqeeyaan rabnaa, ay maanta socoto. Tii shalay ou ka shaqeey waaye oo shisheeyuhu ay dheheen ha qabanin, ee xafiiska uu ku xirtay, yaa shisheeyuhu ay yidhaahdeen ha ka shaqeyn ay dheheen, waa ognahay shisheeyaha ka dambeeye. In Cali Kheyrow in shisheeye kuwatan waa ogeen, ruufyaan inaad u ahayd waan ku ogeen ahay. Caawana wallaahi bilaahi tallaahi wax badan ood qaribtaan bannaanka soo dhigaynaa. Dadku Soomaaliyeed kuma oga, Soomaali kuma taqaan, mana ku oga. Annagaa caawa dadka bannaanka miiska wax allaala wixii aad gashay miiska soo saaran, qaladaadka aad gashay oo ay shisheeyuhu ay kugu amreen ood ku tala gashay, annagaa miiska soo saarana. Dadku waxay moodayaan muddo korasiga diidanaa iyo kii ahayd, waxaas ma jiraan. Asna waa is ogyahay, annagana waa ognahay, wax badan ognahay, waa qarihaynaa weli, waa qarihaynaa weli, waa qarihaynaa ahay. Waxa waaye waa qarihaynaa annagu weli dadka intaan ceebtooda asturi karno waa asturnaa ahay. Ma oga dadku, ma wada oga. Maya, waxa waaye shirka oo Dhuusamareeb soo khilaafeen, asna waa og yahay. Caawa Xasan Cali Kheyre waa og yahay, waa og yahay, waa og yahay. Annaguna asaga waa ognahay, annaguna asaga waa ognahay. Xasan Cali Kheyrow, hanaga hadashiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badanoo kaa ognahay oo adna ogsoon tahay ood la aamusan tahay. Waxa aad la jiran tahay, cuqdada aad la qabtid, oo markaad Farmaajo aad maqashid aad qac u leedahay, beer kuula xuna, waxa aad samaysaad og tahay. Wixii aad samaysaan dadku ma wada ogee, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagaa bannaan keenayna, bannaanka annagaa keenayna. Runtaan kuu sheegayna, haddaadan naga leexan oo ciyaalka xukunka aad naga ceshan oo waxaan reer baadiyaasha aad naga ceshan, waraabulciisa inaan bannaanka soo dhigayno, Soomaali dhan ku barayno waxa aad tahay. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaali u sheegaynaa waxay tahay, annagu Soomaali baan nahay, fikradda qabiilnimadana waa ka baxnay. Yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa kuwa dhahayo annaga shaqaan ku leen lama arko. Annagu Soomaaliya nahay, Soomaali, Soomaali baan nahay, Soomaali baan wax ka doonaynaa. Jufo iyo qabiil iyo hoosna u noqon mayno, u noqon mayno. Xaaraanti Nebi xarim magacaasaana deeqa, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalnimo aana deeqda, kaasaana ku sharfannahay. Dadka Nabad iyo Nolol oo xalay meelaha ka maqlaya, kuwa xunxunka oo reer baadiyaha meelaha ka hadlaya, Farmaajo waxaa waaye xal shaqa isu dhiibay, annagaa warka idin caddayhayno, idiin soo bandhigayna. Taas qaata, waa beentood, waa qaata. Kuwaan jirana warkaas suuqa gelihayano qaata. Annagu doorashadii 2018-kii Baydhabo aan ku shirnay oo maamuladii berigaas ay jireen ay saxiixeen yaan anagu wadanaa, taasaana miiska noo saaran. Xasanaa koobigeeda xaday oo raba, laakiin waxaan ku kala duwannahaa waxay tahay qaabka loo qabahayo doorashada. Asna wuxuu rabaa inuu guddi asaga uu soo magacaabo ay qabtaan, laakiin waxaas ma jiraan. Ahay kan ugu koreeya guddiga iyo kan ugu hooseeya iyo kan warqadda tirihaaya iyo shaqaalaha ka shaqeeyahaya doorashooyinka waa in laysku dhafaa oo axsaabta iyo xisbiyadu laysku dhafaa. Ma garateen? Hadda aniga waxaan ahay wakiilka Nabad iyo Nolol ee gobolka Gadaan ahay.
Markii doorashada la gaaro waa inaan kormeeraa, waa inaan kormeeraa oo aan xaanshidaha tiriyaa, warqadaha tirshaa, oo sanduuqii soo fooro halkaas laysoo dhigaa oo aan tiriyaa, oon dadka diiwaangelintooda iyo mataqaanaa waa inaan ogaho ka warqabo ahay oon la qiyaami karin. Taas weeye midda annagu aan u soconno, waa taas. Marka Xasanna wuxuu rabaa wixii Aadan Madoobe Baydhabo loo geeyey oo Aadan Madoobe aan ognahay iyo waxa hadda Galmudug ka socda oo aan ognahay maanta in Liibaan Shuluq uu madaxweynaha Galmudug inuu yahay aan ogsoonnahay, yuu raba inuu doorashaan ka qabtay Liibaan Shuluq aa la doortay, shacabkaa doortay inuu maantaan ognahay. Ogaada, maantaan ognahay, maantaan ognahay inuu Liibaan Shuluq madaxweynaha yahay oo deen lasaga bixiyo waay. Asagoo dhihi rabaa doorasho qof iyo codaan aan ka qabtay Baydhabaan, doorasho qof codaan ka qabtay dhihi rabaa, oo ognahay in aadan ansax la geeyahay ka warqabnay oo aan ognahay. Marka taan diidan lahaa taas waaye. Laakiin doorasho xalaala oo guddiyadeedii farsamada la qaybsado oo kan ugu hooseeya ilaa kan u koreeya la qaybsado, guddiga farsamada dhexdhexaad inuu ahaado, qolo kastana ay guddigaas farsamada iska dhex aragto dad ugu jiraan ayaa doorashada lagu qaban karaa. Taas wey midda anagu aan rabno, taas wey. Waxaan leeyahay marka kuwa warxumatashiilka meelaha la wareegayow, annagu doorashada qof cod waa midaan raadinayna. Marka maanta yaan laga ordin. Xasan Sheekh laftigiisu doorasho qof codaan rabaa waa tuu dhahayousa maanta ka bixin, haddayo ka bixin, maantayo ka bixin. Ahay, isagu wuxuu malaakuustoo rabayo qamarshiid ehe, qamarshiid cid ka yeelaysa lama arko. Doorasho qof iyo coda oo dhabahaan la qabaha, guddidaa laysku dhafaa, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu koreeya la qaybsaha, gabadha biitooniga xafiis ka shaqeyhaysa iyo kan xafiiska jooga ee dadka diiwaangeliya waa la qaybsaha, waa la qaybsaha. Nabad iyo nolol iyo wixii kaloo axsaaba waa la qaybsaha. Saasaana la rabaa doorashada in loo qabto. Waxaad arki doontii Soomaaliya Xasan Sheekoo hadda isbedelaa arki doontii. Waa isbedelaa hadda, asaaba sheege, asaaba sheege hadda anigu isbedelaa 5 daqiiqa qofaan ahay. Ha, 5 daqiiqa waa la gaaraa. Laakiin anaga 2028, 2018, 2018kii meeshii aan joognaa waaga joognaa, annaga tabteen u taaganaha, halkaan joognaa. Qofaan waxaa la yidhi axad iyo balan lahayn waa qofaan diin lahayn. Annagu inaan diin leenahay dadka ballanta ku adagaan nahay. Inaan diin leenahay waxaa idinkaga daliila ballantan ixtiraamnaa, go'aankan qaadana waa go'aan rugniya oo diiniya waaye oo aan ku taagannahay, ma khilaafno. Marka maalinba sibaan nahay ma dhahno. Shalay saan ahay maanta ma nihid, daraad saa maanta ma noqaysid. Haa, 5 daqiiqa waa isbedelaa, mar daba caddeeyaa noqoha, mar waraaba dhigisaa noqoha, mar mukulaalaa noqoha, mar dooliyaa noqoha. Cid iska yeelaysa lama arko, cid iska yeelaysaa lama arko. Raganimo waa raadkaaga roob qari, ma garateen? Xamar Farmaajo waa joogaa, cidow marti u yahay ma jirto. Afkaartiisa siyaasadeedna waa midii shalay oo ku taagnaa, dariiqi uu shalay ku taagnaa waaye, dariiqii uu shalay ku taagnaa waaye, isma bedelo, barta waaye. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan idin leeyahay, ii soo duceeya. Waxaa waaye markii nabad iyo nolol wax laga sheegaan aan xoogaa haddaan xataa xanuunsannahay waa soo fadhiisanayna, haddaan xanuunsannahay waa soo fadhiisanayna. Haddii nabad iyo nolol wax laga sheego caajiska waa naga kaca, markaasaan soo fadhiisanayna maahane. Xalayna waa xanuunsanaa, maantana waa xanuunsanahay, lanta daawa ii socoto, faleeba ii socoto. Haddaba waa kaas gacanteeda waa taasa hadda kaana ku jira, waa arkaysaan, faleeba igu socota. Xalna sidoo kale waa xanuunsanahay, maantana waa xanuunsanahay. Laakiin nabad iyo nolol waxa laga sheega hadda enerjigaa noo soo noqahay, enerjiga aa soo noqahay. Markaas ahay maanta jagagac dhahnaan aan soo fadhiisa, xaa la sheegay aryaa, xaa la yidhi, waxay dheheen aryaada, waxay sheegeen aan leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddaa Rabbi, ilaa adaa caafimaad la siiyey, ilaa adaa caqligaas la siiyey, ilaa adaa gaasho la siiyey. Ilaahay Rabbi raxmaano, ilaahu caqliga noo siyaadi, ilaahu cilmiga noo barakee, ilaahu cilmiga noo barakee, ilaahu maskaxda noo caafimaad, ilaahu Soomaali iyo dhanna Rabbi caafimaad taamis inta bogto, ilaahu Rabbi caafimaad sii, ilaahu inta Soomaali inta bogto caafimaad sii, ilaahu Soomaali dhibaatada iyo sharta iyo dhibaatada ka hay.
Ilaahayow Soomaali noo miday, Ilaahu Soomaali walaala, Soomaali walaala, Soomaali walaala. Ilaahay ana gaarsiiy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan.